Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warkan anigoo Raaxa ayaa idinla socodsiinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Jabuuti kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi Jabuuti. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland maanta waxa ay doorteen gudoomiye cusub kadib doorasho lagu qabtay xarunta wakiilada magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Guddoonka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya hambalyo ku aadan doorashada gudoomiyaha cusub ee Puntland ayuu u diray xildhibaanada Baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxa ay ka doodeen xeerka saxaafadda Soomaaliya. Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland waxa ay booqasho ku tageen deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulkaasi waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayay maalinta saxaafadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta u ah maamulkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, hase yeeshee mar kale kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jabuuti waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo waxyaabaha ay labada madaxweyne ka wada hadleen ay qayb ka ahayd xiriirka walaaltinimo ee Jabuuti iyo Soomaaliya xilligan ka dhexeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku maraya dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa maanta gaaray dalka Jabuuti, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhigiisa dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaagaan, iskaashiga dhanka amniga labada dal iyo dardargelinta dagaalka argagixisada gobolka lagula jiro, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka la soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib socdaal uu ku tagi doono magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kaga qaybgeli doono shir madaxeedka afaraad ee madaxda xubnaha ka ah wadamada Jaamacadda Carab. Shirkaasi oo looga hadli doono iskaashiga dhinacyada ayaa waxaa la filayaa in ay ka qayb galaan 22-ka dal ee Jaamacadda Carab iyo 12-ka dal ee ka socda Koonfurta Ameerika, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xeerka saxaafadda Soomaaliya. Dhanka kalena baarlamaanka waxa uu u diray hambalyo ku aadan doorashada magaalada Garowe loogu doortay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland, sida ay warkan ku hayso Zaynab Maxamed Aadan oo ka qayb gashay kal fadhigii baarlamaanka maanta.
Kulanka ay yeesheen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlay dhowr ajande. Ugu horeyn, xildhibaanada baarlamaanka hortooda ayaa lagu dhaariyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ah wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya, kaa oo lagu bedelay Allah u naxariistay ex xildhibaan Abtidoon oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Hotel Saxafi. Intaa ka gadaal ayaa loo gudagalay ka doodista hindis sharciyeedka saxaafadda, kaa oo ay xildhibaanada qaarkood ka muujiyeen aragtiyo kala duwan.
Inaan aan taabto meelo badan oo sharcigan ka mid ah, waxaa ku taalo in ay maxkamaddu tallaabo ka qaadayso. Maxkamadda ma caddo maxkamadda ay tahay, ma maxkamaddii dastuuriga, ma maxkamaddii gobolka, nin walba sidoo doono u fasiranaya haddaanan arrintaas la cadeynin oo la dhihin maxkamad hebel. Marka qodob meel kasta oo maxkamadda ku jirto maxkamadda tallaabo ka qaadayso, sida masalan qodobka shanaad farqada ja meesha ugu dambeysa, haddii suxufiga ama tifatiraha mas'uulka xarunta warbaahinta ay u hoggaansami waayaan bixinta ganaaxa waqtiga loo xadiday, waxaa loo gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh maxkamaddaas.
Dadnimadiisa, diintiisa, bini'aadinimadiisa iyo dowladnimadiisa, anigu waxaan qabaa in ay mamnuuc tahay. Awoodday u leeyihiin guddiga inay hadda kusoo daraan maanta sharcigan la ansixinayo in deformationska noocaas oo kaleeta ah.
Markii uu soo gabagaboobay doodii hindis sharciyeedka saxaafadda ayaa guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Xildhibaan Cabdi Xaashi waxa uu soo jeediyey sharciga saxaafadda muhiimadda uu leeyahay.
Ee aan idiin sheegayey in ay ku jirtay oo aan sheegnay sababta arrintaas u dhacaysa inay ahayd xukuumaduhu si waxay isu beddelaan joogtaa degdega, xeerkii oo yaalla ayaa marka xukuumad la dhiso, xukuumaddii ay baarlamaanka codsanaysay in loo soo celiyo sharcigaas oo Inay yacni akhriyaan, darsaan, waxna ku soo daraan, waana loo celin jiray. Horta sharcigani wuxuu ku soo gaaray sidan celceliska badan ayuu ku soo gaaray. Maalintii dhaweydna waxaan idin idhi kani waxaan filayaa muddadii aynu gacanta ku haynay xukuumad cusub lama dhisin, waxaanan ku rajo weynahay inuu gudbo. Taasi kolkaasi waxa weeye sharcigu sidaasuu dib ugu dhacayay oo u noqnoqonayay.
Gabagabadii kulanka ayaa shirguddoonka baarlamanka Jeylaani Nuur Iikar waxa uu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Maxamed Cali Xaashi. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland iyo wasiirka warfaafinta maamulkaasi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta saxaafadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sida warbixintan uu magaaladaasi kaga soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi.
9-ka bisha Noofembar sanad kasta waxay ku astaysan tahay maalinta saxaafadda Somaliland, waxaana munaasabad lagu xusayay lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen, gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa gudoomiyaha ururkani waxa uu sharaxay dhibaatooyinka ay la kulmaan suxufiyiintu.
In kiisaska saxaafadda sifo qaldan oo loo mari jira runtii uu soo afjaro, islamarkaana uu ku soo dabaalo in badan dariiqii ay tabanaysay bahda saxaafaddu oo ah inaan la xidhin, islamarkaana ciddii dacwad ka qabtaa runtii ay u marto nidaamka sharciga ah ee xeerka saxaafadda Somaliland runtii ee jira uu caddeeyey.
Geesta kale waxaa xuskan ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, iyagoo tusaale u soo qaatay kaalintii saxaafadda Somaliland uu ku lahaa Allaha u naxariistay marxuum Maxamuud Cabdishide.
Waxaan kaloo ducaynaynaa raggii aasaasay ama tiirarka u taagay saxaafadda Somaliland ee uu ka mid yahay halyeygan Maxamed Cabdi Shide iyo raggii halkan laga tiriyey ee geeriyoodayba. Iyagana waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Saxaafadda Somaliland erey qulun baan odhanayaa oo in la ilaaliyo madax bannaanideeda waa waajib.
Saxaafadda ta dowladda iyo ta madaxa bannaaniba Maxamuud Cabdishide waxa uu ku soo kordhiyey markii uu yimi madbacad. Waxaa jiray xilligaa oo ay wargeysyadu ku soo bixi jireen stencil machine, makiinad yaroo la yidhaahdo oo manual ah oo gacanta sidaa loogu wareejiyo, oo maanta oo dhan haddaad waddo aanad 100 midh page oo A4, weliba A4 aada soo saari karayso. Markaasuu keenay madbacad. Waxay noqotay wax weyn, waxay noqotay in saxaafa jaraa'idkii la daabici karayo tiro badan.
Waxaan mahadinayaa oo aan ururka Solja ugu mahadinayaa horta in xadhig yaraaday, taasoo oo iyadana ay mahaddeeda leedahay maxkamadda sare laftirkeeda iyo maxkamadaha Somaliland oo moodo in yahay iftiin usoo baxay Somaliland markaa shaqaynayaan. Xadhiggii wariyaashii inuu yaraaday, uu sii yaraanayo ayaan dareemayaa.
Halkii saxafigiina la xidhi lahaa inta maxkamadaha waaran laga soo dalbado, mihnadii saxaafaddana la qufuli lahaa, waxaanu samaynay strategy cusub oo sharcigii inoo jiray oo ah in la dacweeyo cidda infringementka ah ama dhibaatadaa tabanaysaa, inay dacweeyaan, dacwad ku furaan, saxafiga iyo mihnaddana fursad loo siiyo inay
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Cable TV, Hargeysa.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta doortay guddoomiye cusub kadib doorasho lagu qabtay xarunta wakiilada magaalada Garowe.
Ee maamulka Puntland, sida warkan uu magaaladaasi kaga soo diray Sharmaarka Yare.
Doorashada afhayeenka baarlamaanka Puntland ayaa maanta ka dhacday hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay doorashada xubno matalaya bulshada rayidka, culimada, dhaqanka, haweenka, siyaasiyiinta iyo marti sharaf kale. Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada, iyadoona wareegii koowaad kusoo dhammaaday sida tan: Siciid Samatar Surca 3 cod, Axmed Cali Xaashi oo helay 40 cod, Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa isna kaalinta labaad soo galay, wuxuuna helay 19 cod. Waxaa intaasi kadib la guda galay wareegii labaad oo ay iskugu soo baxeen Axmed Cali Xaashi iyo Cabdixakiin Dhoobadaareed, iyadoona wareegga labaad ee natiijada doorashada ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan.
Bisha 9-keeda maanta ka dhacay xarunta golaha wakiilada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa imaatinkiina iyo kasoo qaybgalkiina. Natiijadii ugu dambeysay haleeri bay ahayd 41 cod waxaa helay mudane Axmed Cali Xaashi, 22 codna waxaa helay Cabdixakiim baa helay, hal codna waa xumaaday. Sidaas darteed ayaa maanta saacaddan laga bilaabo gudoomiyaha golaha wakiilada waxaa ahaa Axmed Cali Xaashi.
Sidoo kale waxaa madasha ka wada hadlay, iyagoo hadallada ku kala horeeyay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo musharaxii laga guuleystay Cabdixakiin Dhoobadaareed.
Inaan helo ama waayo, waxaan markaa aada ugu mahad celinayaa taageerayaashaydii ama xildhibaanadii codkaysiiyey. Kuwii si laftigoodu waa iska mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan sheegayaa, waan u hambaleynayaa guddoomiyaha cusub. Insha Allah waa noo shaqayn doonaa, mana daali doono. Han siyaasadeed baan leeyahay, give upna ma samayn doono, waana socon doonaa. Taageerayaashayda, shacabka reer Puntland baan u sheegayaa, laakiin hal kaftana waan idinku darayaa: war dowladdeeni baan ahay, dowladdeeni ma tartami karaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan hambaleynayaa 64-kii baarlamaanka ee goobta fadhiyey. 64-ku way doorteen. Waxaa ugu horeeya guddoonka guddiga doorashooyinka. Waxaan ugu dambeysiyey iyaga ugu horeeyey, markii hore horeysiiyey, haddana waa u dambeysiyey. Waxba u gelinaya kaftan, guushu way leedahay kaftan, waa la kala adkaadaa, laakiinse arrimaha qaarkood aan u geli maayo. Wixii ka dhacay 7da cisho soo marnayna waa ka nasanaynaa. Dhammaan waxaan rajeynaya baarlamaanka iyo in alla intii hawsha ku taxalluqaysay inay si fiican u nastaan. Guushuna waa mid, guuldarra ma jirto. Waxaan rajeynayaa Cabdixakiin xilliga dambena inuu sidaas leeg usoo dadaalo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Sharmaarka Yare, Somali Cable TV, Garowe.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socday dowladda Sweden, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen New Dealka Soomaaliya. Warbixintana waxaa inoo haysa Saafi Cabdilcasiis Cali.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda ayaa waxay maanta magaalada Muqdisho kula kulmeen wafdi ka socda dowladda Sweden, iyagoona ka wada hadlay barnaamijka New Dealka Soomaaliya. Sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte.
Waxaan maanta sharaf noo ah in ay halkan ugu soo booqatay wasiiradda iskaashiga caalamiga ah ee dalka Sweden, laakiin ay halkan u timid iyadoo matalaysa waxaa loo yaqaano wadahadalka caalamiga ah ee la xiriira New Dealka, iyadoo ka ah qofka la guddoomiyaha ka ah ayay halkan timid. Waxaan maanta halkan uga wada hadalnay wafdi wasiiro ah uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan uga wada hadalnay muhiimadda uu leeyahay barnaamijka New Dealka loo yaqaano, wixii ka qabsoomay ilaa iyo haatan, caqabadaha ka jira. Dabcan dowlad ahaan waxaan u mahad celinay dhammaan saaxiibada caalamiga aan leenahay oo aan uga mahad celinay runtii taageerada guud ay bixiyeen, gaar ahaanna barnaamijka New Dealka. Laakiin haddana waxaan hoosta ka xariiqnay, si aan marar badanba hoosta uga xariiqnay, inuu jiro saluug aan saluugsannahay qaabka uu New Dealka u samaysan yahay. Waxaana ku saluugnay oo kow ka ahaa in waxyaabaha ugu waaweyn ee New Dealka ku jira ay yihiin waxyaabo la go'aamiyey iyadoo aan si weyn loogala tashan dadka Soomaalida ah. Marka kow, midda labaadna in Qaababka wax loogu bixiyo ay yihiin kuwa aad uga xawaarihii aan rabnay aad uga gaabinaya inay yihiin waan u sheegnay. Iyaduna waxay nala wadaagaysay khibradda ama waayo aragnimada dalalka kale ee barnaamijka New Dealka. Annaga keliya barnaamijkaas ma isticmaalno, ilaa iyo 20 dal ayaa adduunka hadda isticmaala. Khibraddaasna way nala wadaagtay, waxayna naga ballan qaaday inay fariintaas u gudbin doonto saaxiibada kale ee barnaamijkan runtii isticmaala.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta booqasho waxay ku tageen deegaanka Goobweyn oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida warbixintan uu magaalada Kismaayo kaga soo diray Iidle Aadan Maxamed.
Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Jubbaland ee maanta booqashada ku tegay deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Kismaayo Maxamed Ibraahim Yuusuf Tamajilic, taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland, taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Jubbaland Ismaaciil Saxardiid iyo xubno kale oo saraakiil ah. Ujeedada booqashada xubnahan ayaa waxaa lagu sheegay siday ugu kuurgeli lahaayeen saddex haween oo maalintaynu kasoo gudubnay rag ka tirsan Al-Shabaab sida la sheegay ay ku kufsadeen deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiintan ayaa xog wareysta haweenkii la sheegay in kufsiga loo geystay, waxayna u sheegeen in raggii kufsaday ay dhibaato ba'ani u geysteen. Mid ka mid ah ninkii qabay laba haween ah ayay Al-Shabaab sida la sheegay toogasho ku dileen kadib markii uu isku dayay inuu badbaadiyo haweenka kufsiga loo geysanayay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Jubbaland Ismaaciil Saxardiid, wuxuuna ku tilmaamay arrintan mid aad u foolxun, isagoo sheegay in si deg deg ay ciidamada ay kaga jawaabi doonaan.
Waxaa weye gabadheenna Soomaaliyeed ee maanta sharafteeda iyo waxeeda meel looga dhacayna arrintaas aad baan ooga xunnahay. Tiiraanyadeedana waan la qaybsanaynaa, idinkuna waxaan idinka codsanaynaa, annagana waa dadaalaynaa. Guddoomiyihii maamulka ayaa degmada xagga siyaasadda nagala socdaa, guddoomiyihii maxaa to Jubbada Hoose ee magaalada degmada Kismaayo. Waxaa weeye de wixii tala ana isagaa go'aankeeda dambe sheegaya. Marka waa salaamantihiin walaalayaal, aad baana oga xunnahay waxa idinku dhacay. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed kolley waa dad islaama, cid kirishtaan ma jirto. Dadkan hadda duur ku jiro dowladnimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed yay ku duulan yihiin. Waa la soo dirsaday, ajnabi baa soo dirsaday.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Ibraahim Maxamed Yuusuf Tamajilic ayaa isna madasha ka hadlay.
Marka u horeysa waxaan idinka taxsiinaynaa wixii idinku dhacay, dadkii laydinka laayey oo reer Goobweyn ahaa oo xaqdarrada ku dhintay, waa idinka taxsiinaynaa. Waxaa dilay wax uun hadda waxaynu ka sheekeyn karno maaha de, waxaan dhaqan islaameed iyo dhaqan bili'aadan iyo dhaqan diimeed iyo kuwaan waxbaba caabudin oo farojada hataa dhaqankaa ma laha waxa meesha laga sameeyey. Marka waan nacladaynaa iyaga iyo wixii soo dirsaday. Waan u tacsiyaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo sharaftale loo gafay, waan u tacsiyaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaana rabnaa inaanu sii qaadno, dhakhtar geyno haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo, sida ciidankeenuna ballan qaaday, inaan Goobweyn ay wax iska beddelaan, Goobweyn inay wax iska beddelaan baan rajaynaynaa. Cadowguna midab kasta ha lahaado, nooc kasta ha ahaado, waa cadow, cadow cadow waayo. Diin ha sheegto, wax kale ha sheegto, cadow weeye.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland Aadan Goojaar, wuxuuna sheegay in dhowaan ciidamada Jubbaland ay qaadi doonaan weeraro ay kaga jawaabayaan dhibaatooyinka ay Al-Shabaab u geysanayaan dadka shacabka ee ku sugan deegaanada duleedka ka ah magaalada Kismaayo, isagoona wax xun ku tilmaamay ficilkan ay ku kaceen raggan ka tirsan Al-Shabaab ee la sheegay inay kufsiga u geysteen saddexdan haween, islamarkaana ay dil u geysteen nin la socday oo qabay laba ka mid ah haweenkan.
Ummadda Soomaaliyeed way idin ogaatay waxa aad tihiin, inaad diinta Islaamka aad ilhaamaynaysaan oo aydan diin ku soconin, oo niman kursi iyo siyaasad doonaya diinta Islaamkana shaar ka dhiganaya inaad tihiin. Ummadda Soomaaliyeed way idin ogaatay, Islaamkuna way idin ogaaday, waana fashilan tihiin. Sidaa darteed maanta kadib Islaamku idinma dulqaadanayo, idinkaannu idinku jahaadaynaa. War soo saas maaha? Iyagaan ku jahaadaynaa, iyagaan ku jahaadaynaa. Diyaar waxaannu u nahay inaannu diintannada iyo sharaftannada iyo karaamadannaga iyo cirdigannaga iyo maalkannagaba inaan difaacannaan diyaar u nahay. Soo diyaar uma nin? Waxaan ballan qaadaynaa inta gabadh foodley naga nooshahay Inaannu naftannada iyo maalkanagaba u horayno, inaannu dalka idinka sifayno oo aannu meel kastoo aad joogtaanba aannu idinkula dagaalanno, idinka saarro, idinka dabargoyno aanu ballan qaadaynaa. War soo saas diyaar ma tiidin?
Ilaadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka bari ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujinaya xarun loogu talagalay dadka agoonta ah oo ay sheegeen in loo adeegsado goobo ganacsi oo gaar loo leeyahay, taas oo ay hirgelisay dowladda Kuwait. Sida warbixintan uu magaalada Hargeysa kaga soo diray Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Mudaharaadkani salmiga ayaa ahaa mid dadweynaha degan deegaanka Haleeya ilaa bariga magaalada Hargeysa ay ku muujinayeen in xaruntii agoomaha ee deegaankaasi ay ka hirgelisay dowladda Kuweyt qeybtoodii aan laga siinin dadkii danyarta iyo agoomaha ee deegaankaasi bariga magaalada Hargeysa, islamar ahaantaana xaruntii loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta agoomaha ah laga dhigay lacaga xaddhaaf oo ayna awoodin dadka deegaankaasi ee agoomaha iyo danyarta ahi. Waxay sidoo kale dadweynaha deegaankaasi bariga magaalada Hargeysa ku eedeeyeen maamulka gacanta ku haya xaruntani Kuweyt ay hirgelisay inay ka dhigeen xarun ganacsi ay ku macaashaan.
Waxaan anigu ahay nin askari ah oo degan xaafadan. Waxa aan ka soo horjeedaa Mujmac Alkuweyt Alkhayri. Waxaan ahay nin askari oo shaqadiisu ay tahay taraafig. Waxa aan wataa caruurta yaryar ee arkaysaan ee shanta caruura ka mid ah. Waxaa la yidhi qofkiiba $50 ayaad bixinaysa. Mushaharka aan qaataa ma ii gaadhayo intaas.
Waxaanu dowladda u sheegaynaa, waxaanu wasiiradda u sheegaynaa, waxaanu qof kasta oo islaam oo Somalilandara u sheegaynaa inaannu hubno oonu ognahay agoon keliya inaanu deegaankan kaga jirin halkan xaafaddan intaan ognahay. Markaa waxaan ognahay dhinacyada kalena inaanay kaga jirin. Markaa meeshaa waxa ku qoran iyo waxa meesha gudaheeda ka socdaa shaqo iskuma leh.
Waxaan marka hore ahay nin askari ah. Askari aan ahaadee mar hore iyo mar dambeba cidina nagama jecla nabadgelyo. Maatida iyaduna way dul fadhida. Waxaase la yidhi ubadka $50 ku keena. $50 dee nama soo gasho saaxiibow.
Maanta mid khayrloo iskuul Kuweydu idinku deeqay baa idiin imanayo, badda idiin soo socdoonu sugayno. Markii laga dhisay dadkiinnaa bilaash baa loogu dhigayaa baana lagu yidhi. Alxamdulilah baan Ilaahay baan ugu mahadnaqin, iyagana mahad ka gaadhaanu lahayn. Maysa dhicin. Carruurtii waxaa lagu weydiiya lacag aanay hadiba karin, ninku aanba aanu heli karin.
Haddii aanu nahay ehluqaryaha la jaarka majmaca, inaanay agoontayadii helin xaqii ay lahayd oo danyartayadii aanay helin xaqii ay lahayd, oo inta agoontiinna laga xareeyey foomamkoodii beeshinka la dhigay.
Aniga agoonina iguma jirto, agoonna ma wado. Waxaan wadaa dadka xaafadda deggan ee ka kala yimid koonfurta galbeed iyo koonfurta bari iyo bariga Hargeysa. Waa deegaanmadii meesha, maaha qabiilo, qoysna maaha, waa dad caama oo isaga wada yimid Somaliland. Waa inta anigu ka warhayo weeye. Markaannu shalayto daraata tagnay majmaca ee aanu warqada geynay ee aanu Kuweytiyiinta u sheegnay waxa meesha ka jirana, nimanka ugu sarreeya laamaha ammaanka bilays bay noo soo dalbadeen oo waxay yidhahdeen waxay wadaan qalaanqal iyo rabshad.
In la iswaafajiyo boodhka ku qoran iyo agoonta iyo dadweyne waxa meesha ka socda. Dadweynaha waxaanay qaadi karin ee carruurta aanay qaadi karin oo dadweynuhu aanu qaadi karin oo lacag $50 dadku qaadi kari maayaan. Dadku waa dan yar.
Sidii ay ugu talagaleen nimanka xasanaadka ula baxaya agoonta ku magacaabay, sidii ay ugu talagaleen looma wado, waxaa loo wadaa hab ganacsi.
Waxay meesha markii hore agoon baa loogu talagalay, sidaannu u sugaynay ayuunbaana lagu yidhi waa lacag meeshu.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Isbahaysiga golaha musharaxiinta Somaliland ayaa kulan ay magaalada Hargeysa isugu yimaadeen waxa ay mar kale ku qaadaceen kulanka ama shirka ay yeelanayaan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, sida uu isna magaalada Hargeysa warbixintan kaga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Seed.
Isbahaysiga musharaxiinta ayaa maanta kulan ay isku yeesheen magaalada Hargeysa waxay mar labaad cod dheer ku sheegeen inaanay guud ahaan ka qaybgeli doonin shirweynaha xisbiga Kulmiye ee maalinta baritaha ka dhici doona Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan isbahaysigani ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadweyne aad u tiro badan, xubno kamid a golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamid a xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye isbahaysigani dhinacooda ah. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee isbahaysiga xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, isagoo ah musharaxa ilaa iyo hadda ugu taageero badan garabkan isbahaysiga ee kasoo horjeeda gudoomiyaha musharaxnimada gudoomiye Muuse Biixi Cabdi.
Kulmiyo gacmaha is haysta ayaa qiimo leh oo dalka iyo dadkaba u wanaagsan. Kulmiye oo dalka ku hogaamiya doorasho gudihiisoo xalaala ayaa ku hogaamin kara doorasho kaloo xalaaloo kasii dambaysa. Haddii Kulmiye gudihiisa doorasho xalaali ay suurtogeli weydo, oo Kulmiyana maanta uu yahay xisbigii talada dalka hayay, marka xisbiye kale oo la tartamayaba haddii gudihiisa cadaaladii laga waayay doorashadii xorta ahayd, maxaynu ka filaynaa isaga oo axsaab kale la tartamayana? Waaya, waxaan leeyahay madaxweynehena waynu jecelahay. Ma soo gaabiya waay. Waxaa afka lagu dhuftay walaalkay Xirsi Xaaji Cali, waan ammaanayaa. Xirsi muxuu kaga duwan yahay intaasoo wasiirba oo kale iscasishay? Muxuu kaga duwan yahay Xirsi wasiirada kale halkaasoo fadhiya, Xuseen Axmed Ciidiid ka mid yahay, ee Cabdi Daahir ka mid yahay, ee hebel ka mid yahay, hebel wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay qabyaaladii baa meel xun maraysa. Waxaa la leeyahay madaxweynihii faamiligiisii hoosuu la shiray. Madaxweynuhu awal faamili hoose lama shiri jirin. Inuu maanta faamili hoose la shiro sababta ku kaliftay, doorasho dambena madaxweynuhu kumaba jireen, waa maxay talo? Qabyaaladaa meesha adag maraysa oo ummaddan Soomaali, magaca Soomaali waxaa sheegto oo dhan baa qabyaaladaa dumi soo baabiisay. Qofka qofa isku raas yihiin yidhaahda waxaas wuu qaldan yaho, inooma fiicna, koob buu qaadaya. Markaa Xirsi koob buu qaaday. Waxaan u qirayaa inuu koob qaaday xaqiiqatan. Hadda anigu waxaan qabaa madaxweyneheenna inaan anigu la qoysahay oon la qabiilahay. Waxaan qabaa madaxweyne ku-xigeenkeenna inaan la qoysahay oon la qabiilahay. Waxaan qabaa Somaliland ba inay qoys keliya, qabiil keliya tahay. Geed gaaban iyo geed hooseba sidii Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeen u noqon lahaa, Axmedna madaxweyne u noqon lahaa, ayaynu 8 sano ka soo shaqaynaynay. Maxaa dib inoo celiyey, ina dumiyey? Intii kula soo halgantay aad maanta dasbiibka ugu ridaysaa koon Ilaahayba ku ridin. Maxaynu dadkii wada walaalaha ahaa qoys kale iyo qabiil kale ugu kala kaxaynaynaa? Waa nasiib darro runtii, waa nasiib darro. Haddii maanta Axmed ay la qoys keliya noqdeen Xirsi iyo walaalkay Maxamuud Xaashi iyo saaxiibka iyo hebel iyo hebel keliya la qoys noqdeen, intaba anaa ka xigo uga dhowaa. Hadda waad ogeydeen tartankii xisbiga iyo kaambeynkii xisbiga iyo dagaalkii xisbiga, intaba waad ogeydeen. Waay, iyo inta kale halkaa fadhida, Xuseen Axmed Cadiid ka mid yahay, Cabdi Daahir ka mid yahay, inta godob u soo gashay ee sidii kursiga Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxweyneena Axmed ugu fadhiisan lahaayeen u soo halganteen, intaa halkaa fadhidaya, inta badan ee boqolaalka kun ee dibadda joogta aynu ognahay. Maantana waxaan leeyahay iyaga isma hayno, cid kalena isma haysee, xaq iyo baatil unba ishayaa. Inta halkaa fadhiday wasiire iscasishay waxay dhahen: "Wallaahi war bahashu meel adag bay taallahay, raganimada meel cidhiidhoon bay taallahay. Maanta karaamo iyo sharaf ayaad leedahay, karaamada iyo sharaftaa ku ilaali. Xaq aad qaadato, aad ogolaato iyo xaq darra aad diido." Walaalayaal, waxaanu mar kale idinka mahadnaqaynaa taageerada aad nala barbar taagnaydeen. Waxaanu idin leenahay waynu guulaysanay, annagu maanaan guuldarraysan, waanu guulaysanay. Maalinta Ilaahay qora ayaananu kursiga madaxweynaha ku fadhiisan doonaa. Ragga halkaa fadhiya nin ka mid ah ku fadhiisan doonaa, ku-xigeenkana nin ka mid ah ku fadhiisan doonaa. Haddaba haddii Ilaahay qoray weeye, waayo wax walba xagga samada yeelaan miyaan ahayn? Samaday taala. Axmed Bajutuub iyo dabaabad kumaynaan keenine, walaalayaal, walaalayaal, codsiiyuma lagu keena. Madaxweynaha dambena, walaalayaal, codka siiyuma lagu keeni karaa, jujuub iyo xoog laguma keeni karo. Aad iyo aad baad umahadsantiin.
Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Saraakiil ka socota ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa booqasho ku tagay saldhigga ciidanka booliiska ee halkaasi ku yaala. Sida warbixintan uu magaalada Baydhabo kaga soo diray Aadan Xasan Cumar.
Saraakiisha ka socotay ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya ayaa waxay tababaro u fureen ciidanka booliiska. Maantana waxa ay kormeereen saldhigga degmada Baydhabo, halkaas oo ay kula kulmeen ciidanka booliiska degmada Baydhabo iyo weliba ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka booliiska ee degmada Baydhabo, kadib markii saraakiishan ay gaareen saldhigga degmada Baydhabo, waxaa halkaasi warbixin ka siiyey saraakiisha ciidanka booliiska ee magaalada Baydhabo iyo taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Macalin Kutuba. Waxayna dhammaantood sheegeen in ciidanka booliiska ee magaalada Baydhabo ka howlgala ay qabaan baahiyo aada u kala duwan.
Askartii oo mayle raayus sida hata generaalku ku dhawaajaay oo mayle raayus in shaqay hamiin gee an teeganayti in ummata Soomaaliyeed oo nimankan dugaagdee duurka ka jara haleen haleen in dilaan ka talagalay, dadkii ku badbaaday Ilaahay waad badbaaday, dadkii in ku badbaadeen ka talagalay waana badbaadiyeen. May marinyina ini abaalmarin iyo dalacad iyo qaabo badan oo iyo kala haayaan dowladda Soomaaliyeed xuquuqda kale inuun hel taas oo sadaan. Tan kale markiin sheegay ciidamadan oo mayleeraas booliiska nimankan Koonfur Galbeed wali taaway ini halsan hata wali buu ha ku baxeen tababar oo dhubowka ku baxeen halsana wal ku yar yaatu shaqeeyahay.
Tababaradu nagu yar yihiin, muxuu ahaa, koorsooyin aan u baahan nahay ciidanka ha noqoto ama saraakiisha ha noqoto, tababarada aqoon kororsiga ah oo aqoontooda iyo dadnimadooda kor loo qaadayo in muxuu ahaa naloo fidiyo, halkaana lagu hilmaamin. Hadda mushkila haddii qolku gobor jira waxaa laga yaabaa in uusan soo gaarin. Soomaalidu waxay tiraa dherey nin u dhowaa ka laf bixiya.
Sidoo kale Jenaraal Dhagacaleen ayaa waxa uu asigu dhankiisa sheegay inay arrimo badan wax ka qaban doonaan, islamarkaana ciidanka booliiska ku booriyey inay bartaan afkooda Soomaaliga si ay wax ugu qoraan waxna u akhriyaan.
Waxaa kalento oo uu soo saaray taliyaha ciidanka oo lagama maarmaan in la fuliyo wareegtada barashada farta Soomaaliga iyo xisaabta aasaasiga. Micnaheeda maxaa waaye? Waxaa la rabaa booliiska Soomaaliyeed waa taraafiko, waa turbataariyo, waa daraawiish, waa saldhigyada. Ninka meesha la rabaa la geynayaa. Waa inuu meel kasta, waa inuu oobiga qori karo, waa inuu daraawiishta noqon karo, furunta keli karo, waa inuu turbataariyo intuu noqdo xisaabta ma taqaannaa ii sheegay canshuurta lala fakanayo inuu soo qabto.
Aadan Xasan Cusmaan, Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.
Guud ahaan warkeena ayaan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.